Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: fain acraduu, haddii ay kaa sii jeedsadaan dadkaa lagu yidhi waani, famaa arsalnaaka, kumaanaan dirin, calayhim xafiidan, adigoo iyaga ilaalinaya o xisaabinaya. In calayka ila albalaaq, dushaada ma saara inaad diinta gaadhsiisunbaa ku saaran. Wa innaa annagu, buu Ilaahay yidhi, idaa adaqna alinsaana mina, haddii aanu qofkii bani aadamka ahaa xagga iyaga ka dhadhansiino raxmatan, naxariis, farixa bihaa, markaasuu ku farxayaa, barhbadhaadhaya. Wain tusibhum sayi'a, haddii ay dadkaa ku dhacdo dhibaato, bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu wixii ay horu marsadeen sababtiisa, fa ina alinsaana kafuur, qofkaa bani aadamka ahi nicmadii Ilaahay wuu ka gaaloobaya hore u helay. Lilaahi mulku samaawaati waalard, Ilaahay wuxuu keligii leeyahay lahaanshaha samooyinka iyo dhulka, samooyinka iyo dhulku keligii leeyahay. Yakhluqu maa yashaa, wax alla wuxuu doonana wuu abuuraa ee waxba looma tilmaamo. Yahabu liman yashaau inaafan, cidduu doonayo hablo dhadig buu u hibeeyaa. Wayahabu liman yashaau dukuur, cidduu doonayana wiilal buu u hibeeyaa. Aw yusawijuhum, ama wuu isugu daraa dukraanan wa inaafan, labiyo dhadig. Wayajcalu man yashaau caqiima, cidduu doonayana madhalays buu ka dhigaa. Innahu caliimun qadiir, kii wax walba oge wax walba kala weeye Ilaahay. Wamaa kaana libasharin, qof bani aadama uma suuragal aha an yukalimahu Allah, inuu Ilaahay la hadlo, ilaa waxya, inuu u waxyoodo mooyaane, aw min waraa'i xijaab, ama dayr dabadii uu kala hadlo, aw yursila rasuula, ama u diro rasuul, fa yuuxiya biidnih, Ilaahay wuxuu amarkiisa ugu waxyoonayaa maa yashaau, wuxuu doono. Innahu caliyun xakiim, Ilaahay waa kii sarreeya xigmad badan. Wakadaalika, buu Ilaahay yidhi, sidaas oo kale rasuulladaa loogu waxyoonayey, awxaynaa ilayka, adigana Nebi Maxamedo waxaanu kuu waxyoonay ruuxan min amrina, waa Qur'aan kalaamka yaga ah oo nolol ah. Maa kunta, maad ahayn, tadrii, mid yaqaano ogsoon, malkitaabu wala aliimaan, kitaabkan Qur-aankaana hore umaad aqoon, iimaankana faahfaahintiisa maad aqoon. Walaakin jacalnaahu, Qur-aanka waxaanu ka yeelnay nuuran nahdii bihi, nuuraannu ku hanuuninayno cid man nashaau, ciddaanu doonno, min cibaadina, addoommaha yaga ah. Wa innaka adigu Nebi Maxamedow latahdii ilaa siraatin mustaqiim, dadka waxaad ku hagaysaa jid toosan. Siraad illaah, Ilaahay jidkiisiibaa dadka ku jahaynaysa. Alladii, Ilaahaasoo lahu keligii uu sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan dhulka.